Mid kale waxaan ka bixiyaa 250 oo labadaa gaari ee labadaa inan ee kala wataan, anaa hooyo ah, macaa jaamacadoodii, macaa kiradii aqalka. Na haddaanu nool nahay oonu soconnaa naa waalan oo anaa maryaha dhigin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. One cent intaad soconaysidna one cent cid ku siinaysaa ma jirto. Ora shaqo tag baa lagu oranayaa. Maanta haddaad kirada iska bixin weydid, xamaamada bannaankaa lagu dhigayaa, derbigaa seexanaysaa, homeless. Muxuu Maraykanka homelesska ugu badan yahay oo dadku dariiqyada la jiijiifaan oo madow iyo caddaan iyo below dhan ee la jiiftaa? War hooyo intaa caruura
Dhibaata wallaahi haysata.
oo Afrika haddana kuwa u joogaan oo dhibaata soo martay.
Jeelashana jeelashana jeelasha Maraykankana dhallinyaradeenni baa ka buuxda la yidhi wallaahi.
Haa, war raggu iskuma digtaan. Annagu dumar waxaynu ku baanay, annakii baa isu soo fadhiisanayna hooyadeedba. Dee Afrika annakaa naqaan, 200 haddaad dirtay soo diray, walaashaa lacag u soo diray, hebel lacag u soo diray.
Maashaa lacag usoo dir mataal hooyada ma block saaraysa marka hooyada laga sheekeyna leedahay.
Maya, horta taada wayba ku qaldan tahay baan ku yidhi.
Aniga qofkaan Hadalkaas ma ila wanaagsan walaale, waalidka hooyo iyo aabbo walaal shaqo kuma lihid.
Maya, hadday dhegayso walaal, dhegayso.
Eeg walaalo, gabadhani Horta Amiirahay.
Walaal shaqo kuma waxaa ka siiya laakiin hooya.
Walaal, waxaaba laga yaabaa eegay fiiri.
Amiirahay, gabadhan iyadana ha la yaabin. Horta gabadhan nala hadlaysa, anigu waxaan u dareemay waa qof caadiya waxa, laakiin inooga sheekeynaysaa duruufta Maraykanka taalee guud qaali. Gabadhan kama sheekeynayso.
Daruufta waxay iiga sheekeynaya hooyo soo dhibaatootay oo waxaasoo dhibaata soo martay oo cid caawisaayoo kale isa Maraykanka u joogna
Fahantay, ku soco, u yara daayo. Doona ku fil. Laakiin halkaa su'aal makaa weydiiyaa? Su'aal makaa weydiiyaa?
Go ahead, xabiibti. Go ahead.
Su'aal halkaa makaa weydiiyaa la jecleeyay.
Anigu biil Go ahead, xabiibti.
Hadda Hadda dumarka tan lamid oo kale ah, inantan dumarka lamid oo kale ah, howlahan iyo dhibaatadan iyo waxaan hadda Khadiija, wax sikan yara sug balde.
Manaaley.
Khadiija, wax sikan su'aal baan weydiinayaa. Soo maray caruurahay hadda hayaan ay waxaa kaga hadlayaan, ay odhanayaan hadday doonaan "Go ahead, daaqada ka tuur" bay odhanaysaa taasiinanteeda. Mujtamac nooceeyaa soo baxaya qaali? Bal ku soco, halkaana dul istaag.
Dee haaye, waxaynu ku miisaamaynaa horta qofka maskaxiyan ma hagaagsan yahay inaan walaal eegay markay dhibaato qofka soo marto. Fiiri gabadhu markay hadlayso, anu xal oo dhan waan daawanayay, mar kastana waan daawadaa habka weyga ee u hadlayso. Walaal, bini aadan, human being baana haa, lugaheeda way ku taaganay, way shaqaynaysaa, laakiin damage wuu soo gaarayaa maskaxda. Damagekaas soo gaara ayaa sometimes wuxuu gaarayaa qofka "I don't care, cidna waxba igama gelin", laakiin wuu socdaa weli.
La jeclahay, su-aalaan ku weydiiyaa.
Haa xabiibati, go ahead.
Waxaan ku weydiinaa, qof baadiyo ku joogto oo muxuu ahayd juqdaas joogto oo hooyadaad soo korin, waa tee hooyada guriga ku xiri jirta, silsilada kula xiri jirtay, dariishada siilka ka dhiiba jirtay? Waa tee hooyadaas gurigaaseeto dariishada ku taalo? Ma baadiyo ku yaalo? Ma baadiyaa 13 sano lagu qubaysanin? Ma baadiyo subaxdii waaga hadduu bar marka kaadida loo kaco geedka laga soo goosta cadayga la cadaysaday ee 13 sano la cadaysan? Walaale, wax yar makuu sheegaa waxa marka qofka hadlayso hadaladeeda la kala.
Maya dee waatay soo carartay magaalada timid oo inantii dib loo soo qabtay oo la yiri halkanay seexato, hebel bay la seexato, kanay la seexato. Waa ka abtiyaalkeed intay soo qabteen oo dhinacan lagu xirxiray.
Dee Markay magaalada timid waxaa lagu yidhi khalaas, way fasaxday inantu iyada sodeedu ka sheekeynaysay.
Markaa weeyaan markay soo baxeen.
Waa faham walaal.
May reer baadi reer baadi waxay ku tiri saddex iyo toban sano ma cadaysan.
Ay soo farabaxsatay oo meel daran iyo meel daadaysan ay ka dhacday.
Hor fiiri Hadalka dhegeysi, 13 sano ma cadaysan ay ku tiri. Baadiye maa laga cadaysan? Subaxdii waaga hadduu bar
Way iska hadlaysaa 13 sano maayo, waxaa laga yaabaa 7 sano anay cadayaan walaalna miira sug, waa shan ama shan.
Iga dhaaf cayaarta, cayaar waay waxaana wallahi cayaar waay wallahi.
Dee walaal way dhici kartaa ee sug.
Anigu taasaa ka hadlaysaaye. Anigu waxaan arkay Manaaley oo labadeeda indhood saaray gabar reer miyiga saa inta loogu dhiibay aayadeed, intay bir mindi gashatay dabka bay bahalka intay saa u kala qabatay bay kaga dhejisay. Weliga raggu markuu reer miyiga gabadhi ma la Iya, waxay joogto, waxay joogto, waxay joogto gabadhii magaaladii markay soo gashay unbay dumar intay hoos ula hadashay tiri: "Walaalay, waa dhibanahay."
Bismillaahi raxmaani raxiim, hoostay ka gubtay.
"Naa maxaa ku haya?" "Walaa dhib bay haysataa anoo yar bay."
Walaalo dadkan TikTok nala joogaayan xaggaa kii nala kaftaan aba hoostay ka wada guban yihiin show ku soco.
Marka dadku ininku ma ogidin dadka waxa gabadhii dhakhtar in la geeyey.
Hoosta balaaya idinka gashay haye.
Haa, caruuraha Soomaaliya waad garanaysaa, caruuraha inta la kaxeeyaa reer loo geenaya, gabadha inta la kaxeeyaa reer beladuba waxay ka soo raacday naagtii loo
Dad hoosta ka wada guban bay nala kaftaan malaa Soomaaliya oo waxaan ku Labaaye ku soco.
Jeclahay si hadalkaas. Fiiri abaayo. Fiiri, Manaalay hadli karaa wax yar si gabadhan la hadlaa. Fiiri abaayo.
Alla maxaan maanta taariikh ii korodhay walaal, taariikhda wallahi ii korodhay.
Horta waxaas way jiraan abaayo, dhegeyso. Waxaas way jiraan abaayo.
Ku soco.
Waxaas way jiraan, dhibaatadaas way jirtaa. Aniga islaan hadda ka hor aan maqlay muxuu ahayd oo Boondheer Xamar Xamar reer Xamar anaa Boondheer degan.
Deed musbaara anagaba nalagu soo gubay.
Magaalada Gabadheeda gabadheeda maaragtay abaayo, gabadheeda ku
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaa.
siilka basbaas basbaas siilka ugu shubtay ilaa hadda waa la laayahay.
Adiguna ma dhiibi jirta masaaqadaad ka dhiibi jirta adiganana.
Ilaa hadda waa la la'yahay.
Xamdidan soo kuwii daaqadaha ka dhiibi jiray weeyaane. Xamdidan, xamdidan. Ku soco qaali.
Dhegeysa Minaale, dhegeysa Minaale, gabadheeda siilka basbaas ugu shubtaa la dhihi jiro abaa, ilaa hadda meela jirta gabadha dhalar iyo dhul waa la la'yahay la dhihi jiro.
Laabtoon waa dad soo wada shilooyin lasoo gugubay baanu sidii dabcaadii ula sheekaysanaa meelaha jooga.
Walaahi dhibaatada way jirtaa Horta ani dhibaatada ma diidan abbaay.
Allah ba'aye.
Soomaaliya dhibaato way jirtaa abbaay, gabdha waa loo geystaa.
Na waa dad la soo gubay walaal, annagu waxaa maanu arki jirin.
Way jirtaa abbaay, barbaleenka waa jiraa abbaay, laakiin ha laakiin
Inan yara waxaa taqaanana maanu arki jirin. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Fiiri Manaale, waxaa
waalidka laakiin waalidka
Walaal isira dhagaysta dee.
ilmaha wadankii markii la joogo waxaa loogu bootey jiray haddaana dabada kaa gubin.
Markuu qof hadlayo qofka kale daynan baaba hadlaysa madu yara dees Khadiija.
Abbaay suga abbaay, hadda fiiri, waxay tiri hooyada ee saanta block saarta Afrika ee keenta dhibaato uga biila u diida.
Ee anaaba kaa horeeyay adaa.
Bal fiiri, hadda ani waxaan ku hayaa Holland, walada wadanka Holland la dhahaayo.
Waa runta inanta hoosta waa laga soo gubay ma hooyay garanaysaa.
Dhegeyso abbaay Minaale, dhegeyso, gabadha wadanka Holland dhahaya TV-ga University timida, af Soomaali ma taqaan, Ingiriisi ku hadlaysaa, muxuu TV-yada imaaday, waxay tiri 22 sanaa jiraa, Ingiriisi ku hadlaysaa, waxay tiri Soomaaliyada ahay. Hooyadayda waxay tiri waxay igu riday tiri kartoon Gaarisa ay dhigtay tiri geed hoostiisa, naag oo Holandeesa isoo qaadatay tiri, Soomaaliya dhehday tiri, aa tahay dhahday tiri, taariikhdaasaa dhashay tiri, hooyadayda ani Soomaaliyada ahay. Hooyaday kartoonka markay ugu ridayay tiri ay meesha dhigtay tiri, Soomaalida waa laiga sheekeeyay tiri, ceebay ka cararaysay tiri. Hooyaday aniga cafisaan u ahay, waxba kama qaba. Hadday jirto hooyo meeshaas ilmo dhigtay, dhiigga meel kastaa joogto, anigaa i dhashay, anaa raalli kaa eh, dhiiga dheecaanaa maraynaa, hooyadeeday anaa ku jecel, ceebta kusoo gaartay aad ka cararaysa maanta aniga waan koray, qof weynaa ahay, anigaa i dhashay. Reerka oo ka cararayso ceebta kuu diida oo kala cararaysa maanta anaa kuu taaga. TV Universal laga soo saaray, Facebook ay saaran tahay, meel kastay hooyadaad ka baafinaysaa. Holanay joogtaa, 22 sanay jirtaa, jaamacaday ka soo baxday, tictoreysay noqotay, hooyadeeday baafinaysaa. Marka caasinimada waa loo kala dhashaa abaaya, qalbiga wanaagsanna waa loo kala dhashaa. Jidkaa la dhigay kartoona lagu riday, waxay tiri hooyaday ceebay ka cararaysay tiri, ceebta ay ka cararaysay ayaan dareensanayay tiri, hooyadayda waa anay dhashay tiri.
Absolutely.
Hooyoy, haddaad og tahay ood nooshahay, gabarh meeshaas aad dhigtay waqtigaas taariikhda ay ahayd maalintaas maalintaas gabadhii ahayay tiri. Wallaahi ayaan ku dhaartay, waa TV Universal, YouTube meel kasta.
Subxaan Allah.
Marka waa loo kala dhashaa baar.
Absolutely. Ku soco Khadiija.
Gabadhan oo la jeclay haddaa wuxuu ku tiri amba bil ma diray tiri moogta hadalka markay dhamayso.
Nala jeclay biil ma dirto miyana waxay maanta dhan biilka ogaan.
Adoo warka
Maya, aniga horta reer baan yaraan u ahay, reer ladanna waan ka
Waa reer ladan baad ka dhalatay. Ku soco.
Ah, maya, anaa reerkeena iga hormaray oo iga horreeyey biilka, marka ayakaa bay soo biili jiray. Markaan halkan imidna oo aan arkay, wallaahi bilaahi, waxaan idhi halkan aan Maya, waa dee waa la isgaranayaa meeshan, waana Manaale, waad gabadhii dee berigii ayna adeerteed usoo kori jirtay ay dhonkar u qorneed baan ahay.
Khadiija waa masiiba, kelmadda way qabatay, ka waran. Ku soco. Allaha sax sax. Ku soco.
Haa, waa la isgaranayaa meeshan. Wallaahi walaalahay oo iga waaweyn reerka yaraan weliba gabadhii gabadhii soo koraysay oo gabar kaloo hoos fadhido oo curadeena, ilaa hadda waxaan ku idhahaa walaal abaalkaaga ma gudi karayo, ma meeshanaa xoole kasoo diri jirtay?
Sax.
Wax kale ma idhaaho, ma meeshana aad biil kasoo ayadaa noogu horreysay, gabadheena curadaa noogu horreysay. Wallaahi ilaa hadda sidaan u ixtiraamo la'ano meeshan lays, inkastoo daayadu inaan wanaagsan uu qabay oo dad mutacalimiina ay ahaayeen oo dee ay qalinkii iyo warqadda wax ku shaqaysanayeen, habase ahaatee dibadda wallaahi qofkii biil ka diraya Ilaahay u gargaaro, wax kaloo oran karaya ma jirto, wax kale.
La jeclay bahasha aday kugu soo foorartaa.
Ah, Ilaahay u naxariisto.
Hooyada hadday taajirad tahay xataa, oy tahay the king of the world hadday tahay xataa, cunugeedu markuu wax u diro waxay dareemaysaa inay owlaad dhashay. Waalidkaa waa inaa wax siiso walaal, adiga naftirkaaga waa inaan ku waanino.
Hooyo Yurub ay ku nooshahay kow dheh, maantana waa lay maqla halkan ay joogtaan Jarmalka waa u kaxeeyey.
Iyadoo Yurub joogto.
Dhegayso abaayo, markay xanuunsatay hooyo de waxaa wax la sheegta maaye, dhakhtar waa u qaad waalidka waxaa siisay. Horta inaa halkan ka sheegto waa ceeb, anigu ceeb baaban u arkaa. Haddaan nafteeda gooyana, anu horta carruur agoonaan markii hore aa iga dhintay odayga halkaa, hooyada iyo walaashay baana dhexda ii xirtay. Abaalkeedana hooyo ani ma gudi karayo. Wallaahi markii ugu dambeysay ma jecleen inaa sheega, ayadaa waxay igu tiri hooyo maanta mutakafi baa ahay, waxaan kaaga baahanay ma jirto, is enough, is enough intaa i siisay. Laakiin inaan sheega adaa hadda igu kalifay maba aanan rabin. Hase ahaatee biil joogto ah i dhegeyso, runtaa fiican mise been? Ilaahay horta kuma kalifinoo ma ima baahin, laakiin hooyadii maanta ciyaal ku haysata halkan ee biil joogto ah bixinaysa, walaal waa inaynu isu qirnaa, waa inaynu nidhaahaa wallaahi dhibaato xoog laa ku jirta, Allah kuu gargaaro, waa in la yidhaahaa. Anu ma garanayo Yurubta, laakiin Maraykanka ilmaha yar gaari buu rabaa.
Gaarigiiba canshuuriskiisi baa lagaa rabaa.
Kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Jaamacaddii sugdaan kuu dhameeya walaal.
Haye.
Jaamacaddiioo lacagaa lagaa rabaa, gurigiyo adiga waa kuu keligaa, adi iyo nasiibkaa iyo kartidaada. Naa marmar baan waxaanu arki jirnay kabaha intaanu saa isaga siibno. Aanu hadda ani carruurta waa ii koreenoo kuwa badan baa wada shaqeeyo, waan is caawinaa oo kuwa kaa yara hadda jaamacadda ii dhiganaya.
Waa la kala xadaa. Cunug walba cunugka kale intuu waalidku ugu dhow yahay wuu ka duca badan yahay.
Nicma billah.
Ma garatay? Uu ka duca badan yahay. Waalidkaaga waxaa siiso, Ilaahayoo mutaajir ahaado, waa inay waxoogaa wax ka helaan, because kuwaan aa ku tacbayso, haddaada waalidkaa wax gelin, adna biri wax ma ku gelinayaan, ogo.
Maya, hooyaday aniga maanta ma baahna oo maasha Allah tabaaraka Allah, maanta guryahay leedahay adduunkay leedahay.
Adduunyada adduunyada Baahi muhiim maaha baahi.
Ukaadi dee walaal, ukaadi. Guryaha ee Soomaaliya ka leedahay ee biilka ee kirada looga soo diro iyo lacagteeda ee Yurubta ku qaadato iyo caruurteeda dad mutacalimiin oo waaweyn iyo adduun nimcay ku jirtaa. Kowdhe reerkeena anaa ugu faqiire. Nimcatu nimcay ku jirtaa, Ilaahay uma u siyaadiye. Laakiin qofkii maanta ay waalidkiisa ee horta xaq waa waalidka in la siiyo wax. Anigu meesha aan kaala hadlaya, Khadiija, waxay tahay qofka maanta dee waalidkii iyo walaalihii iyo dadkiisii biilaya, wallaahi oo gabara oo keligeeda uu nina garab taagneen, waa inaynu nidhaahaa wallaahi bilaa shabo aynu nidhaahaa Ilaahay ha kula garab galo, la-anoo laba howl bay haysaa, tii caruurteedii iyo tii dadkeedii oo loo qiro oo la yidhaaho walaal.
La jecleeye, suga baa wax yar la jecleeye, dhegeyso. Ani hadda fiiri baa dadka dhan dibaday joogaan, waalidkoodna Soomaaliya jira. Ani hadda kula hadlaa gurigeena, guryaheena oo kirada laga qaata $2,500 lacag ku dhaa la qaataa. Yaa qaato mataqaanaa? Hooyaday. Aabbahe naa kaloo qabaa, muu ogola. Aabbahe anaa biil u diray, miyaa aamine? Muu ogola inuu lacag qaato. Ani marka aabbahe biilkiisa anaa dira. Hadda guryahaasitay lacagta dhismada lagu dhisan ilaa hadda deynkooda waa gudaa. Si muxuu ahayd intaasoo guryo oo intaasoo lacag oo maalin kasta deynaa gudaa. Biilka adoogan aabbeena gooniyaa u diraa. Hooyaday uma sheego, waa ka qariya, u qarsaa idhaahaa.
Ilaahay ha kula
Marmar dhife waxay waxaa idhaahaa, waxay u dhahdaa aabihiin wax ogaada heyaa ay leedahay. Markay xanaaqdan waxay tiraa, naagta maa idin dhashay, ma u diri kartaa? Haye baan dhahaa, waa u qariyaa, qarsaa dhahaa. Ma fahamtay? Waalid waa macaanta. Hooyaday aabahay aniga waa isku qabaa, way isu wada korsadeen. Wallaahi hooyadayda waxaan ka jeclaa iyo aabahayga abadanaan ku dhaha xidkaan geeyo markasta ayaga anuu usoo shaqo
Ilaahay waalidka
Weydiina suga baa sug maanta ma hadlaysid.
tagay.
Okay, walaalayaalow, walaalayaalow, ma hadli karnaa?
Qabanaya ilmahaada baari.
Asalaamu calaykum.
Abaa sug.
War yaa ilaa yaqaana maanta maynu dhegaysanayne.
Calaykum abaa Amiiro fiiri.
Afkay waalid ka wada yihiine.
Sug qaali.
La jecelay.
Hal mar waxaa idiin sheegaa, hooyadaa fiiri, hooyadaa ayaa qurbo keene. Fiiriya hooyadaa iyo walaalaha kaa yar yara qurbo keene, ilmahaadiyaa qurbo keene.
Oh my God. Walaalayaalow, manaalaa rabaa inaan degaan rabaa, iga aamusa.
Telefoonkaa dansane qurux miyaa marka wadankooda maa u daysid?
Halow.
Waxay cunaan, waxay cabaan, waxay qabtaan ma weynaa wadankooda Ilaahay u qabaane.
War dhegaysta.
Arigooda xataa iska raacdaa reerke.
Oh my God.
Safiya sii, Safiya sii, Safiya qaado.
Walaalayaal, aniga manaalaan u baahna inaan degaan rabaa. Manaaley, may maqlaysaa?
Alla, waan ka fogaa, waan ka fogaa, haddaan ku maqlayaa.
Manaaley, waad og tahay kiiskii aan rabaa inaad sii wadid.
Kiiskan xagaan usii wadnaa? Kan meeye dadkii aaway? Maxaa loo kiis la iska wadaya ma jirte?
Dadkii oo dhan waa la hayaa, wiilkiina waa la hayaa.
Eeg walaal. Walaal, dhegayso, kiis iska wad maaha.
Ha.
Way iscaleen, markhaatigii lacagtaa la rabaa, naagtii keentay ninkood keentaan baa la rabaa, yacni kiis Ha, wixii cadoo dadna qofkii lagu qabsanaya la rabaa qaali, islaanta xaaskii wixii oo dhan soo uruuriya.
Waa la hayaa. Haddaba waa okay. Okay. Waa la wada hayaaye, adiga WhatsAppkaaga ma fiirisa horta? Qaarna waa lagu soo diraa.
May qaali, maanta ma fiirin, hadhow waan fiirinaya.
Safiya, ma kiiskii Salmaan baa?
Haa.
Ha, marka mid kale aan idiin sheegaa.
Salmaan inuu aniga i dhici gaaro, 25,000 iga dhici gaaro, ma nii sheegay?
Abbaay, sugi intaadan ku soconin walaalay, waad ku soconaysaa. Kheyr Allah idin siiyo.
Maya, waa ku
Ha, kheyr Allah idin siiyo. Kun iyo odhodhoa meesha saaran iyo dadka kor saaran. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa, hooyaday ayaa iga xanuunsan, dhakhtar ku jirto, ha la igu soo duceeyo.
Ilaahu ku
Hooyaday macaan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo.
Ilaahu caafimaad.
Ilaahay caafimaad shareecana ha kuu siiyo abaa.
Aamiin usoo wada qora.
Ha, intaasaan idinka codsanaa.
Aamiin yaa Allah.
Ilaahu caafimaad fiican kuu siiyo. Ilaahu caafimaad fiican kuu siiyo.
Ilaahay caafimaad shareecana ha kuu siiyo.
Ilaahu farxadkaada kugu siiyo.
Aamiin yaa Allah.
Insha Allah.
Kheyr Allah idin siiyo.
Inantan inaga daayay ninkaa wixii dhacay ma ogtahay ninkaas inuu habaar qabo?
Manaale, muudaan kuu gelaa marka.
Haya qaale.
Ninka Salmaan la leeyahay.
Qofkii hadalka wataa sii wado, sii wada la jeclay.
Ninka Salmaan la leeyahay
Manaaley, Manaaley qaali, waa kaa sii deganaa, ma fahanta? Qadka iga hurisa, waa sii deganaa.
Haye tiim yaasiya way degaysaa ku soco tiimay qaali.
Marka waxaan kuu sheegayaa gabadhani qof caasi waalidiin ah inay tahay oo dhibkan maanta iyo daruuftan qolka Daahir geysa inay caasinimo tahay, ma fahantay?
Walaalay sugaan gabadhan
Sababtay caasinimo ku tahay waxaan kuu sheegaa, hooyada macaan oo arigeed iska raacanaysa oo masaakiina oo waayeel ah baa soo kaxaynaysa, qurbaa keenaysa, weli qurba nacas meesha ugu xumeed Afrika keenaysa, telefoonkiyaa dansanaysaa.
Hooyada laftigeeda Hooyada laftigeeda tii
Hooyada noo keen.
Daaqadana ka tuuran jirtay, wax walba soo martay, rafaadkaa soo martay, ma iyada laftigeeda hooyada wax ka sugaysa?
Dhegeysaa waaye.
La ilaahayo, wax ku soco.
Marka haddii la rabo marka mawduuca marka la rabo in lagaa leexiyo, Manaalay, meelo kalaa lasoo marmara. Ani waxaan leeyahay gabdhahan meelaha ay ka yimaadeen iyo tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda waa meel dhiban. Tuulooyinkooda iyo magaalooyinkan gabdhahan ay ka imaadeen waaba meel dhiban oo saqiirada lagu kufsado oo waxaan ku leeyahay wiilasha lagu fuule. Walaalayaalow, soo guuro meelaha amniga leh oo gabdhaha la kufsanin oo magaalooyinka kale oo bulshooyinka kala dega, soo dhexgala, isdhexgal bulsho sameeya. Sababtoo adinkii dhexdiina haddaa maalin walba rabtaa inaad iskufkufsataan, isku noqnoqotaan, tii waalatoo sirqaan halkan soo istaagta, runta markay sheegtana aad ku soo wada xoontaan, ani wax laga qurux badan waayo waayaa idin leeyahay. Ilma adeerayaal oo magaalooyinka kala dega, Soomaalida kale la dega, wax ku darsada, wax ka barta, dhaqamada barta. Meeshaan habaaran oo dhaqanka xun oo dhaqan burburiska ah ka timaadeen meel loo dulqaadan kara maan. Iskaga soo guura, iimaanka Alla inka qaadiye, bala fasahaada ka wada timaadeene, wax waalanaa tihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa maxay magaaladaas? Anoo yaraa la isoo wasa iyo anoo yaraa la kubsada keliya iyo gaalada lala ordaayo.
La
Ma magaalo dad waaweyn ku dhashaana ku koraana? Ma magaalo laga hadlaa?
Da walaala, maya, reer ma jire.
Dee walaala, maanta oo dhan qabiil baa u hadlaysa, soo maahan ad ku difaacaysa naagtan aanu caasi waalidiinta meesha fadhiso.
Afkaaga laba liiro saar.
Dir hooyadaa biilka
Eeg walaala, la jecleeyey, la jecleey.
dir caasiyad iyo biilka.
Meeshan falaqa walaal la yidhaahdaa. Markay inantani dhammaysataad dhahaysa adigaaga laftaaganaad ma dhowato la aynu ka wada sheekaysanayna dhibaatooyinka halkaa jira. Walaal macaan, intuunba inantana yara kululaysay quruxdaydii. Ilaahay intii lagu soo kufsada, lagu soo xumeeye, lagu soo balanbaliyeyna ha u boogadhayo. Inta dambena aynu iska wacyigelina walaal. Intaas weeyaan quruxdaydii. Shaydaanka iska naar naabatiimay dhamaysateedna waan kuusoo dhiibaya, la jeclay walaal. Ku soco.
Ilaan maalin kasta waxa social media nagu dilo waa naago hoosta dab looga soo dhajiyo oo midiyo oo ololayo daba hooyooyinkood soo geliyeen oo ayooyinkood waxaa ku leeyahay siilka kasoo wada gubeen baa annaga oon iyo nagu dilay rafaad halkan noo fadhiyo oo xishoonen oo halkan waxaan ku leeyahay wada baa. Waxaan leeyahay gabdhihii umulaha, gabdhihii uurka leh, maxay TikTok la fadhiyaan? Maxay la qaylinayaan? Maxay libaax markay arkaan uga daba boodayaan? Maxay TikTok ugu dhex uureystaan? Maxay ugu dhex dhalaan? Maxay ugu dhex fooshaan? Ilaa waa reer siilkii laga soo wada gubo, siilkii qarash u raadinaya inay wada geliyaan oo wada daaweeyaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa gabdhaha xagga ka yimaada hadda kadib markii la guursanayna geedka baaritaan loogu sameeyo. Intaana la guursano lala haasaawinba waa in la yidhaha geedka ma caafimaad qabaa? Ayeeya wax daba ma ku dhejisay? Eedda wax ma la gaartay een dab ah? Een hooya qori daba ma gelisa maalin? Waa in waxaa la hubiyaa. Wallaahi shaqa adag baa noo dirteen basaakay, waa inaa hubin la keenaa. Acuudu bilaa caasi waalidiintan waxaa leeyahay biilka dir.
Reerka Sababtoo saaxiibo eedeen reerka sababtoo saaxiibo eedeen.
Dir biilka. Dir biilka hooyada.
Muudka gal Khadiija walaalo.
U dir, u dir, u dir. Caasi waalidiintan ha dirta biilka, sababtoo ah aniga saaxiibaday way ogyihiin inaan halkan saaran ka hadlayo.
Ma dhamaysatay?
Hadda koolkii soo wacayna ayagay ahaayeen, ma fahantay? Dir biilka, dir biilka, iimaanka Alla kaa qaaday, reerkaagana waa ceebaysay. Dir biilka, dir biilka oo aabbahaaga masaakiinka oo waayeelka cadkaana u dir biilka, U dir hooyadaada Afrika ku dayacaysna, dir biilka.
Lama qasab baa qaadi walaal.
Oo aan idin salaamaya ilma adeer, hoose inka dhegeysanaa sii socdaa.
Walaal waan ku sii salaamayna, waan ku salaamna walaala. Biilka ay hooyadeed ka qaadi kari weyda, adigu kama qaadi kartid tin shaashada.
Sababtay saaxiibo ahaayeen, Manaaley.
Walaala yara sugday Khadiija.
Naag dambe oo siilka laga soo gubo, siilka ka olaysana, Manaalay, mar dambe hala hadlin. Sababta deegaanka ka timid deegaan siilka layska guba, deegaan siilka layska guba annaga kama iman. Adna kama iman, adna kama iman.
Walaal waan ku sii salaamayna walaal.
Baxso. Baxso darbiyada xoqo.
Kadaa, kadaa, kadaa. May, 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 may. Tani waxay noqonaysaa walaal tuunbaraac bay tani noqonaysaa. Waa ku digasha walaal tiim shaashaday. Wallahi walaal, sidaa u hadlin, sidaa u hadlin walaal. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa habla Soomaaliyeed oo walaalaheeno ay wixii kusoo dhaceen inayn walaal u garawno mooyaane inaynu kusii digano walaal, wallahi waa xaaraan maqdaca inaga da walaal tuunbaraaca. Waan kusii salaamaya walaalo, ku soco la jeclay qaali.
Horta dadku diin ma laha walaale, kow dheh. Waxa qof markay qof dhibaata ku dhacdo waxaa la yidhaha allahuma laa shamad. Horta waxyaabaha badan badan ee dumarku, raggu sidaa ma aha, aynu hoogaanta ugu dhacno ee dhibta inoogu dhacdo waa isku digashada. Adoo markaa isle iska faajo faajo iyo kibir hadalo baa waxaa laga yaabaa waxa kuu dambeyn doona lama oga.
Maya walaal, gabadhanna waxay soo aragtay, laakiin digashadu waa xal dhici karta inay dhibaatada.
Intaan Qofka Ilaahayow.
Ku dhacday dhibaatada.
Wixii uu ku dhacay Ilaahu hana soo markinin baa la yidhaahaa annakana, annaka iyo weliba duriyadeenna iyo waxaanu ka naxnay ummadda Nabi.
Allahuma Aamiin. Ilaah anaga iyo durriyadeeda marsiin yaa rabbi. Inoo aamin, inoo dhaaf, aamin, inoo dha, inoo yara ducee la jeclay, inoo yara ducee qaali wallaahi.
Gabadha haddii siday gabadha ay sheegtay, hadday horta been ka abuureysana adii ilaaheeda, haddii ay run ka sheegaysana kolley codadka waa loo geynayaa ama way maqli doontaaye. Adduunkan waa laba cisho, maanta adaa haya.
Aamiin. Aamiin, inoo soo qoro walaal, inaanu Ilaahay inaga iyo durriyadeena toona taas ku dhicin. Ku soco.
Marka hooyadeed iyay qadinin, ayadu ha qado, jiimkeeda ha ka goyso, gaarigeeda ha ka goyso. Marka hadday hooyadaa ay baahan tahay, horta adduunkana ku liimaani maysa, aakhirana ku liimaani maysa. Waxaanaad korinaysid aad rabrabinaysidna waxba ka heli maysid. Intaa gabadhaa dheeman baan leenahay hadda wixii gabadhan sheegaysay hadday run tahay weeyaan.
Walaalo, waa runa, wax beeni ma jiraan ee waanu ducaynayna.
Maya, haddii ay run tahay dee waxa weeyaan in jaakum faasiqun binaba fatabayanuu buu yiri Ilaahay, ma ogtahay Qur-aankiisa?
Fatabayanu. Fatabayanu, sax.
Haddii kale qowl jahaaladaa noqonaysaan oo maaragtay ku dhaca dulmi ku dhaca. Haddaba ninkii baan kaaga warramayaa.
Ku soco qaali.
Ninkaasi horta waa nin imtixaanu cirka laga soo rido. Qol yaroo halkaas oo xoogaa reerkeena reer Canada iyo aanu ku sheekaysano baa anaga iyo gabar kale meelahaas wuxuu iga maqlay afkan ka filanaya, dee caruurtii baa ii kartayoo retirementiga waxaan rabaa meel yaraan guri ka iibsado, oo anoo dad iskala sheeksheekaysan, walaalay ma Turkigan ka iibsadaa mise African ka iibsada, waxa anoo daldalaya iyo boos yaroo xunaa meel halkaas talo ma dhistaa
Yaad markaa ila reerku waa kuwii wada ladnaaye, reerkiina waa kuwii wada ladnaa la jecleeye, yaad u iibinaysa soo kaxinaysa qaali?
Dee meel yaraan anigu gubo dhulalkay hooyaday leedahay iyo guryaheeda iyo waxeeda ayadaa iskale, meel yaroo anigu aan ku nasto baa iri. Carruur ina amba waa soo jabaa agoomaa koriyey, moogtahay meel yaroo
Waa run, adigu waad soo jabtay ladnaantu waad
Ina agoomaa koriyey Agoon korisay miyaa jabu yaryahay?
Waa run, waa run.
Marka waxaan yidhi meel yaroon gambarkayga ina hadda islaan yar baan noqday xoogaa.
May uma yara, wax ladani ma jiraan Soomaali, waa run wallaahi, sax.
Haa, ina yara shaqaala weel xalidda aan ka reysto oo ina yaroo shaqaala adigu waxaasaan daldalayay.
Soco.
Dumar waa iska taqaanaa iyo faankoode. Anaa wixii daldalayna ninkii haadaya oo TikTok ba laga aqoonin noo soo galay.
Waa run, waa run.
Haya, ii warrama baayaal, seetiin? Fiican, haa, waa fiican. War baayana leyne anigoo halkan oo gabar yaro meesha buu afka la galay. Xaggaa joogtaa? Soomaaliya maa joogtaa? Haa. Caruura Canada maa kasoo guurtay? Haa, halkan aan ku nasanaya. Haa baay, wallahi waa kaa helay. Haa, siduu u lahaa unbu wuxuu yidhi, aniga waktigii aad timid Canada 2011kii baa ana imidoo, waa kanoo magaaladaada unaad joogtay Vancouvertaad joogtaan haddaba joogi jirayoo AMISOM baan u shaqaynaya. Haye, wallaahi xoogaa lacagaan aruursaday, dad baan keenkeeni jiray oon ku keeni jiray group five iyo waxaa 280 baan ka aruursaday. Nairobi baan waxaan kaga iibsaday 10 shuqadood buu yiri, oo min 25 kuna eege. Baan ka iibsadoo kira walba 500 baan ka qaadaa buu yiri. Hunguri weyn oo 15 mitira iga soo dhacay. Alla walaalo, ma laba shan iyo
Lacagta lagama dharga qaali, lacagta lagama dhargay, waa run.
Ma 25 qura uun baa iri, ma shuqadii haa, laba qol iyo musqushii iyo jikadii baa 25 kuna, 500na waa ku kireynaysaa buu yiri.
Balka waran, haye.
Alla walaalun baa iri, meesha TikTok waa mixne. Ku yaraan dhalay oo shaqshaqaysto, xoogaa yaraan u ururiyeyna, wallaahi isaguna xoogaa maba doonaya laba qole, afar qol baaba rabaaba, imisaa ku helaya? Ninkii uu markaas lambarkayga waa kaa un buu yiri, lambarkaygii halkaas
Lambarkiisa ma ku siiyey? Lambarkiisa ma ku siiyey?
Haa, lambarkii waa hayaa, macaa qoraaladii baan hayaaba oo gabadha aan iskula hadalnay.
Lambarka luuqa ii soo dhig qaali, lambarka xitaa waan u baahnayne maa lambarka waan layna, luuqa ii soo dhig ee la jeclay.
Waa kuu hayaa, lambarkii baan kuu hayaa. Haddaba ninkii oo la haysto horta waan cararayoo dad baan la hadlo, dad Nairobi joogaan la hadlo. Waxaan ku yidhi qisadaasaa jirta intaana ninka la hadlin ee wax 25 kuna oo shuqado iyo waxaa ma jira. Naa naga tagun baa lagu yidhi, imaanka lagaa qaaday dhulka ahba xataa Nairobi shan iyo laguma hela 20 kune. Naa waa been weeyaan, waa tuugayaan ku dhicin. Kambaniyaaba jira yidhaaha guryahaanu iibinaayo beenaho tuuga oo lacagta inta lagaa shubtaaba laa dabada lagaa gelinayaabaa laygu yidhi, nubuq nubuq layne.
La jecleeyay.
Adoona
Hadda marka imika la qabtay sawirka been uu samaystay, taleefana uu diiday, meel laga baadhaa la laayahay. Markaa janis hadda ismaamadii raadinaysa xitaa taleefankan imika la hayso, janis baa loo dirayaa maamada.
Soo wadaay, ma isugtid kii ugu weynaa
Kusaa walaal, lacag ma u dirtay? Lacag ma u dirtay?
Maya, ninkii oo la haysto oo Cabdiraxmaan Dili boqolkiisa lagu haystaan anoo haadaya ugu galay.
Haye.
Waryaa Salmaan uun baa ku yidhi, markaasuu igu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi, mii garanaysaa? Maya. Waryaa, gabadhii ay TikToka janna ugu qorneed weeyaan baan ku yidhi, janna igu qorneed waagaa. Allahaa, janna abbahay, ii waran? Haya. Markaasaan ku yidhi, waa anigii tug yoos adigii 25,000 dabcayna iga dhacday. Haahe, aniga basementaa kuu sameyn lahaa. Xabad inkiraadaba imuu inkirin, ka war, imaba inkirinba. Alla, markaasaa eri waaba tuug aad professionaala aban baqaynba waa ku dhici gaari.
Haddaba la Jecleeya, Ilaahay baa horta ku asuray kowdhe.
Xalaal weeyaan, xoolahayga xalaal.
Ha Xalaal weeyaan. Intuu lacagta kaa qaado ayuu deedna ku dhahdo sawirka soo dir, oo deedna video ku furo, ku dhahdo caddaynta iga qaado. Haddaba caddaynta.
Ninkaasna tus, ninkaasna tus.
Isu qaali haye, oo yidhahdo la jecleeyay sidaa dhow toole cad, wax cad oo aanan ku dhicin videoga furo, uu deedna wejigaaga iyo waxaagii ku tuso, adigana ku duubto. Ayuu hadhow marka tirahda lacag buu iga dhacayna, wuxuu odhan lahaa islaantii la jecleeyo siigaysanaysaa waa taa dhac, lacagtaas iga rabtaa ku odhan alla Ilaahay baa ku jeclaa, Ilaahay baa ku jeclaa.
Allah Ilaahay baa jeclaa miyaa tiri. Mar kasta Ilaah ummadda sharkooda iga qabo. Waxaan ahayn ma iraa markaa tukadaba, alla Ilaahayo ummadaada sharkooda iyo beladooda iga qabo. Ilaah na xijaab, waa la isxijaaba gabdha isxijaaba.
La jeclay baa.